Ninkan muxuuba ku qanacsan yahayba in isagoo dhuumanayo uu diyaaro raaco Xasan, ninka la yidhaahdo Ciro, asagoo dhuumanaya inuu diyaaro raaco, asagoo dhuumanaya inuu dalalka ka dego. Soo dhaweyn ma jirto, roogu fidin ma jirto, waxu garaacis ma jirto, madaxweynihii Somaliland soo dego ma jirto. Wiil yaroo oo safar yar aaday oo dalxiisa, kadibna hotel ku degay, kadibna Carab yar la kulkulmay, kadib iska soo noqday, haddana habeen madow Hargeysa kasoo, intaasuuba ku qanacsan yahay ninka la yidhaha Ciro. Haybadii iyo qarankii iyo haykalkii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland iyo waxaasoo dhan huf waa kuwiina uun diyaarad raacday oo Dubay ka degto, Carabtii Dubay isla sawirtay ee cimaamadaha lahaa. Haye, haadaa kida walaa xaala, ha soo noo soo wad, ha haye xabiibi, ya xilwa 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 xilwa, ha anta ma xilwa, ha haye, intaas le waayo. Intaasuu ku qanacsan yahay. Asoo dhuumanayo uu diyaarad koraya, asoo dhuumanayo dalka ka degayaa, asoo dhuumanaya hoteelkii la geynayaa, asoo dhuuma gabar yaroo dhuumanayso oo Carab la shirayso oo soo cararayso, haddana iyadoo dhuumanayso kasoo degaysa Hargeysa weeyaan. Intaas keliya weeyaan. Hanaankii, haykalkii, dowladnimadii, wadanimadii, dalnimadii, wixii oo dhan qashinku ku daray, because wuxuu qaatay inuu governor yahay, governor inuu yahay u qaatay governor. Marka waxaa weeyaan, Siciidani hadda markuu baxo uu Carabta la kulmaayo, miyaa la soo dhaweeyaa? Looma soo dhaweeyo, because waxaa loo arkaa inuu maamul goboleed yahay ayaa loo arkaa. Siciidani hadda duu madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa, waa lasoo dhaweyn lahaa, laakiin waxaa loo arkaa maamul goboleed Puntland loo arkaa, lama soo saas looma soo dhaweeyo. Bas diyaaradda markuu soo raaca VIP du kasoo degaa, rag hoteelkiisaa la iska geeyaa. Waxaase meeshaas ay kula kulkulmaan kuwa maaragtay ambaasadoorada iyo wasiirada maaragtay Carabta. Kadib waxyaabuhu raba ay u sheeg sheegtaa iyo wuxuu raba iyo projectyaashuu raba iyo wuxuu dhul dhisanaya, hadduu wax dhisanaya, hadduu oo ka hadlaa, macaawino ma isii kartiin lacagaha ahaa. Markii la yidhaahdo waa ku siinaynaa, waqtigaasaa ku siinayna, diyaaraddu iska soo raacaa, Siciidana gurigiisu iska yimaadaa. Waa governor. Xasan Sheikh sida loo soo dhaweeyo waa aragteen. Marka madaxweynaha uu ka dego meel uu ka dego, Muuse Biixina saasaa loo soo dhaweey jiray. Muuse Biixi afar wuxuu galay safaru galay intuu dalka joogay, 7dii sano uu haystay. Ilaahay meeshiisaa ku xafiday, cimrigana Allah u dheereeya, caafimaadka. Afartii safaru galay, afartii safarba waxaa loo soo dhaweeyey sida madaxa loo soo dhaweeyey, because marka koowaad uu safrayo oo casuumaadda u timaado la casuumo, wax kale ma weydiin jirin. Hanaankee igu soo dhaweynaysaa iyo habkee ii soo dhaweynaysaa u weydiin jiray. Hadday dhahaan hablow aan kuu soo dhaweynaynaa, muu tegi jirin. Hablow ah aan kuu soo dhaweynaynaa hadday ku dhahaan, muu tegi jirin. Uu kansali jiray casuumaddaas, macsalaamuu dhihi jiray. 13 casuumaad oo u taalla ayuu madaxweynuhu ka tegay, ay saddex ka mid tahay Sacuudiga ah. Sacuudiga intaa saddex jeer usoo diray, hal marna muuse tegin. Sacuudiga hal maruu taga soo xajinaya oo hooyadiis wado. Waa aragtay askarta daba socotay iyo baabuurta sida loogu furaayay iyo maaragtay sida loo daba ordaayo waa arkaysa. Wuxuuna ku diiday Sacuudiga, wax kale kuma diidin. Wuxuu ku yidhi, habkeed ii soo dhaweynaysiin? Markaasay dheheen, hab maamul goboleedan kusoo dhaweynaynaa. No, thank you yiri. Marka casuumaadiina iska haysta. Wallaahina wax kale ku dhihin, thank you ku yidhi, casuumaadiina iska haysta walaalayaal, because wuxuu hugsan yahay madaxweynuhu markuu madaxweyne yahay, wuxuu hugsan yahay haykalkii iyo qarannimadii Somaliland hugsan yahay. Marka waa inuu taas meel mariyaa oo dalka adduunka tusaa inuu dal yahay gooni u taagan oo ma aragtay madaxweynahoodii lasoo dhaweynaya, waa inuu tusaa. Laakiin gabar yaroo maaragtay gashaantiya oo inta safar ku timid hotel ku xaroonaysa, ee kadibna hoteelkii laba beri intay meydhmeydhato, 3 isbuuc, isbuuc ada isbuuc uu soo maydhay odagu waa soo cadaayaba. Isbuuc yar intuu xamaamateyn iyo adduun lagu soo dhaqdhaqo oo uu kusoo qubaysto hoteelka yarka ahaayo, cunto yaroo fresh ah loo keeno, Maaragtay, kadibna uu sida yaroo gabar yaroo boorso wadato caroonaysa haddana uu kasoo raaca diyaaradda. Waxaan kule Hargeysa kasoo dego asoo dhuumanaya habeenkii. Hadda waxaa liigu yidhi xitaa habeenu kasoo degay. Markuu imaanayana habeenu ka degaa liigu yidhi ninka la yidhaahdo Ciro. Ilaahu na astur, Ilaahayow na astur, Rabbiyow. Sanaag waxa ka socda Ciro kama hadli karo, laakiin Siciidani waa ka hadli karaa. Siciidani fara lagama haayo, Siciidani lacag lama siino, lacag lagama haayo. Siciidani maaragtay looma hanjabi karo, hanjabaad lagama haayo. Siciidani waxba lama dhihi karo, waa ninkaa Puntland barnaystay. Siciidani waa madaxweynaha Puntland oo ma aragtay Xasan Sheekh kasoo horjeeda. Marka isagu wuu ka jawaabi karaa Sanaag, laakiin Ciro Sanaag ma ka jawaabi karo. Ciro nin la leeyahay oo Xasan Sheekh leeyahay waaye, nin la leeyahay oo Xasan Sheekh leeyahay waaye. Warkayga si fiican u dhagaysta. Ciro waxaa iskale Xasan Sheekh. Caawa xitaa hadduu inta Hargeysa kasoo dego, wuxuu samayn karaa Xasan Sheekh, wuuna u bareerin weliye oo shacabkuu ka baqanayaaye. Ninkan Ciro hadduu caawa kasoo dego xitaa kama celi karo airportka Hargeysa, kama celi karo. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka baqayaa shacabkii Somaliland isleeyahay amay ku dilaan, intaasuu ka baqaya. Ha, shacabka Hargeyso amay ku dilaan isleeyahay. Ee wallahi waa kasoo degi kariyaa, waxba ma dhihi kari Ciro. Hadduu kasoo dego wuxuu leeyahay Xasan Sheekh aa noo yimide, waxaan leenahay Xasan Sheekh hoteelkaaga ha kasoo bixin, kaasuu leeyahay. Hargeysa hadduu yimaado xitaa Xasan Shiiqo waxaa ku leeyahay Hargeysa ha kasoo bixin hoteelkaaga. Hoteelkee? Hoteelka waxaad dejisiin Garxajiska, Garxajiska dejiye, Garxajiska. Garxajis markuu degan wuxuu dhihi lahaa hoteelkaaga ha kasoo bixin, hoteelkan kugugu imaanaynaayo waan kugula shirin. Intaasuu dhihi lahaa wallahi,
Pay attention to the teacher.
Intaasuu dhihi lahaa, because ninkani waa nin la leeyahay, waa la leeyahay Xasan Sheekh ninkan buu leeyahay u yeesho ja mana hadli kariyo. Hadduu keeno bafisa la keenaya, caddayn baa la keenaya. Caddayntan waxa ninkan Liibaan Alcadaala uu ku cabaadayo xaguu ka keeno caddayntan uu leeyahay? Caddaymaan haya oogayo baay uu leeyahay xaguu ka keenay? Waa caddaynta Jabuuti iyo bahalkay bangiyadii lagu soo shubay lacagaha, ninkii qaaday, ninkii campaignka ku jiray, sidii loola hadlay, waxyaabihii oo dhanaa la keenaya, sawiradii baa la keenaya. Ma hadli kara marka. Marka Siciid Deni waxaan leenahay good luck. Anugu uma jeedo dowlad Somaliland. Siciid Deni waxaan leeyahay good luck. Sanaag Allaha kuu guuleeyo, guulo inaad ka keentaan ka rajeynaya xaggaas qolooyinkaas maaragtay soo damaaciyay dhulka Warsangelina inaad hush ka tiraahdaan rajeynaya ee Dhulbahante, qolooyinkaa Dhulbahante ee Warsangeli soo damaaciyey ee damaaciga ku socda dhuleed, damaaciga dhuleed ku socda. Haddii Ilaahay yiraahdo ood hush ka tiraahdo, nin wanaagsan baa tahay oo reerka dhulkooda u celiso. Ha, reerku ayagu naftirkooda waa reer dagaalyahaniina. Warsangeli waa nimanka keliya Puntland ka dagaalamo waayo. Buurihii Golis nimanka ka dagaalamo waa Warsangeli, dagaalyahaniin waayo. Ciidanka Puntlandna saasay ka yihin, waa ka buuxaan ciidanka Puntland. Puntlandeyska laguu sheegayo ciidanka buuxa waaba ayaga. Reerka keliya intaasoo tigna ka haystana waa Warsangeli. Marka haddii ay dhulkooda difaacdaan, Puntlandna ay la difaacdo, waa wixii la rabay. Damaaciga dhuleedu ku socdo Dhulbahantana ee Xasan Sheekh uu afka ugu soo riday Sanaagaad qaadan kartiin na waxa weeyaan soco mayso.
Your house arrest survival kit. In case you want to go bird watching.
Haa, waxaa caytamin inaader meeshaan media la yidhaahdaa, meediyahana waa la isjafaa. Haa, waa la isjafaa.
So true.
Anugu weliba idima caayinin,